الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jiray salaaddii sunno ahayd, weliba salaaddii sunno ahayd ee aan raacsanayn faralyaalka, weliba qeybtii magacyada lahayd iyo waktiga. Khamsa, salaatu listikhaara, waa salaada khayrdoonka. Wahiya salaada salaatu listikhaara la yidhaahdaa salaatu ragcatayni, waa salaad la tukado laba ragcadood, fii gayri alawqaati almakruuhati, wakhtiyaalkii salaadu ay karaahada ahayd, salaadaha sunnaha ee ay karaahiyada ahayd wakti aan ahayn laba ragcadood la tukanayo weeye. Waa salaad laba ragcadooda oo sunno ah oo la tukanayo xilliyadii aan la karaahiyeysanin salaada sunnaha ah. Wa tusanu, waxaana loo sunneeyaa, liman qofka araada doona amran min alumuuri almubaaxa, arrin ka mida arrimaha mubaaxa ah ee bannaan, arrin waajiba iyo mid sunno ah lagama istikhaareeyo oo dee waa inaad samaysaa. Arrin xaaraana ama makruuha lagama istikhaareeyo oo dee waa inaad ka tagtaa. Laakiin arrimaha iska bannaan ee inaad samayso iyo inaad ka tagtaaba ay kuu furan tahay, ee laakiin aanad garanaynin sida kuu wanaagsan ee khayrku kuugu jiro, ayaad Ilaahay weydiisanaysaa inuu arrintaas sideeda khayr kale iyo wanaagguu kugu jira inuu Ilaahay kaa waafajiyo. Marka waxay leeyihin culimmadu: watusanu, waxaa loo sunneeyaa, liman araada, qofka doona, amran, arrin, min alumuuri almubaaxati, arrimaha bannaana, walam yaclam, ee aan garanin, wajha alkhayri fii dalika, wejka khayrka iyo wanaaggu kaga jirana aan garanin. Wa yusanu, waxaana la sunneeyaa, bacda alfaraaqi, intuu ka faaruqay ee labada ar min asalaati, salaada intuu ka faaruqay dabadeed waxaa loo sunneeyaa an yadcuwa, inuu ku ducayso, biducaa'i lma'huuri, ducada laga soo guuriyey ee laga sheegay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba marka uu labada ragcadood tukado ee ducadaana u akhristo, miyuu riyoonayaa? Miyaa lala hadlayaa? Sidee bay wax noqonayaan? Markaa wuxuu yidhi sheekh culimada yidhi: fain sharaxa allahu sadrahu bacda dalik, haddii Ilaahay laabtiisii u waasiciyo shayga, fain sharaxa allahu sadrahu, Ilaahay laabtiisa hadduu u furo u waasiciyo, bacda dalika, arrinkaa salaada iyo ducadaa dabad, lilamri, arrinkii uu Ilaahay khayrkiisa ka doonayay, facala, wuu samayn. Wa ilaa haddii kale oo aanu Ilaahay laabtiisa u sharaxine uu iska soo taagu arrinkii diidana, falaa, dee ma samaynayo, wuu iskaga joogsan. Midda kale, hadduu khayr iyo wanaag kuu leeyahay, Ilaahay baa kuu fudaydinaya oo laabtaada u furaya oo dabeetana kuu sahlaya, wixii baad qabsanaysaa ee kuu suurtogelaya. Haddii kalena laabtaadana Ilaahay u furi maayo, waddooyinkaad u maraysayna waa kugu soo wada oodmayaanba. Laakiin riyo aad ku riyoonaysa iyo cid kaloo kula hadlaysaa midnaba ma jirto. Ibnu Sunni xadiidu isagu warinayo ayaa wuxuu ahaa: idaa hamamta biamrin fastakhir rabbak, haddii aad arrin ku hamido, Rabbigaa khayrkiisa weydiisa, fiihi sabca maraatin, 7 jeer, huma andur ila aladii yasbiqu ilaa qalbik, kadib waxaad eegtaa bal qalbigaaga waxa usoo horey qalbigaaga gala, fa ina alkhayra fiihi, khayrku waxaas ayuu ku jiraayo waxa qalbigaaga markaa usoo horomaray ee laabtaadu ay u furantay ayuu noqonayaa. Rawa albukhaariyu wakayruhu, wuxuu ka warinaya can Jaabir bni Cabdillaahi alansaariyi, saxaabiga Jaabir bni Cabdillaahi laydhaha, radia allahu canhuma, ilaha ka raalli ahaadee, qaala wuxu uhi: kaana rasuul lahi sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa yucallimuna alistikhaara, Ducada istikhaarada iyo salaadaasuuna beri jiray fi lumuuri kulliha, arrimaha oo dhan, waana arrimaha mubaaxaasa aynu sheegnay. Kamaa yucallimuna suura min alqur'aan, sida uu noo baro ee uu noo barayo suuradda qur'aanka ah ayuu noo bari jiray. Macnaa ahmiyadda ay leedahay ducada iyo salaadaasi ayayna tusinaysaa. Yaquulu, waxaanu odhanaya: idaa hama axadukum bilamr, arrin midkiin markuu ku hamiyo arrin mubaaxa, falyarkac ragcatayn min gayri alfariida, ha tukada laba ragcadood oo aan faral ahayn ha tukado. Uma liyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma ya allow, innii anigu astakhiiruka, Ilaahayow khayrka ayaan kaa doonayaa, yacni arrintaa aan doonaya khayrkeeda iyo samaheeda ayaan kaa doonaya. Atlubu minka alkhayra, inaad ka khayrka iyo wanaaggu iigu jira aad ii doorto, bicilmika, bisababi cilmika, ogaantaada wax walba aad ogtay sababteeda, ama bicilmika, anigoo cilmigaaga kaashanaya. Wa astaqdiruka, Ilaahayow karsiin ayaan kaa doonayaa inaad wixii wanaagsanaa i karsiiso, biqudratika, awooddaada daraaddeed. Wa as'aluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika alcadiim, fadligaaga weyn ayaan ku weydiisanayaa. Fa innaka adigu taqdiru, wax walba waad kartaa, walaa aqdiru, anigu waxba ma karo. Wa taclamu, waad og tahay, walaa aclamu, anigu waxaan ogahay oo ridani ma jirto. Wa anta adigu callaamu lguyuubi, waxyaalaha maqan oo dhan ee annaga naga maqan adigu ka ogaanta badan ayaa tahay, laakiin annaga waxaan ognahay waa iska yartay. Allaahuma ya allow, in kunta taclam, haddaad og tahay, ana hada alamra, arrinkani, khayrun lii, khayr inuu i leeyihi, fii diinii, diintayda, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibata amrii, arrinkayga cidhibtiisa, adduunyadaydiiyo aakhiradaydaba, faqdurhu lii, Ilaahayow ii qadar, wayasirhu lii, Ilaahayow ii fududee, huma baarik lii fiihi, kadibna Ilaahayow ii barakee. Balu fiirsa ducada. Haddii aad ogtahay arrinkan inuu khayr ii leeyahay diintayda iyo noloshayda iyo arrintayda cidhibteeda, Ilaahayow ii qadar oo ii fududee, kadibna ii barakee. Allaahuma ya allow, in kunta taclam, haddaad og tahay, ana hada alamra, arrinkani, sharun lii, inuu shar ii leeyahay, fii diini, diintayda, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibata amrii, arrinkayga cidhibtiisa. Bal u fiirsan, mar walba waxaa la horaysiinayaa xagga diinta, waayo khayr iyo wanaag oo dhan wuxuu ku jiraa diinta oo ku hagaagto oo kuu badbaada ayaad adduun iyo aakhiraba kugu hagaagaysaa. Xaggii sharkana fii diini baa lasoo horaysiyo. Hadday sharka iyo xumaanta iyo aafadu iyo cuqubadu ay diinta kaaga dhacdo, adduun iyo aakhira wax ku hagaagaya ma jiro. Marka haddii uu shari leeyahay diintayda iyo noloshayda wa caaqibata amri, fasrifhu canii, fasrifhu, Ilaahayow shaygaa canii, aniga iga isaga weeci, wasrifnii canhu, anna i weeci. Ilaahw isagana iga dabaal, anna gees kale ii kaxe. Ilaahwna kala kaxe, bariya galbeed noo kala kaxe. Waqdur lii alkhayra, kaasi haddaanu khayr ii lahaynood Ilaahwna kala weecisayna, ka khayr kale Ilaahay ii qadar, xaysu kaana, meeshu ahdaba khayr. Uma radinii bi, Ilaahayow khayrka iyo wanaagga mid raalli kaa ii yeel. Qaala wuxu uhi: wayusamii xaajatahu, xaajadiisa iyo baahidiisana wuu magacaabayaa. Goorta uu magacaabayaana waxa weeye: allaahuma in kunta taclam ana hada alamr, arrinkani markaasoo dhan waa arrinka guurka, waa arrinka ganacsiga, waa arrinka yani waxaa qabashadiisa, waa qofkaa la shuraakowgiis, yani waa arrimo adduunyo, waxyaalaha mubaaxaadka ah. Markaas ayuu magacaabayaa. Haddii markaa khayr uu leeyahayna Ilaahay baa u fudaydinaya, haddii uu markaa aanu khayr u lahayna Ilaahay baa ka weecinaya. Annawaafil almutlaqatu can atasmiyati waalwaqti. Sunnayaashaasi waxay ahaan sunnayaashii aan faralka raacsanayn, laakiin waqtiga iyo magaca lahaa. Annawaafil almutlaqa can atasmiyati waalwaqt waa sunnayaasha ayagu sii daysan ee ka sii daysan ee aan ku xidhnayn magacow iyo waqti. Wahiya an yusalliya min annawaafili, waa inuu sunnayaasha xaggooda ka tukado, maa shaa, wuxuu doono, fii ayi waqtin shaaa, waqti alliyaaliyo waqtigu doono, ilaa fii awqaatin mucayana, Wakhtiyaal la cayimay oo la tilmaamay mooyaane, oo yukrahu fiiha asalaa, salaada sunnaha la karahaystay mooyaane. Waqad bayannaaha fiima madaa, wakhtiyaashaas shanta ahaana horaynu u soo caddaynay oo waynu soo marnay. Rawa Ibnu Maaja wuxuu warinaya ana nabiya sala allahu alay slam qaala liabi dar, Abi Dar wuxuu ku yidhi: asalaatu salaadu khayru mawduucin khayru mashruucin, wax mashruuc ah oo la jideeyey oo la dejiyey waa waxa ugu khayrka badan. Istaktir, badsa markaa, waa tii sunno ahayde, aw aqila, ama yarayso. Haadaa kaa fahm. Waclam, waxaanad ogaataa annahu yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, fi nafli lmutlaq, sunnihii sii daysnaa waxaa la sunneeyaa, an yusallima min kulli ragcatayni leylan ow kaana nahaara, inuu ka salaam naqsado laba ragcadoodoo kasta, habeen iyo maalin midkuu doonaba ha ahaadeen. Wa daliilu dalikana waa xadiidu lbukhaari, xadiidka Imaam Bukhaari warinaya way, wa Muslim: salaatu leyli mathna mathna, salaada habeenka waa laba laba. Akhrajahu Abu Daawuud ayaa wariyey wagayruhu. Walmuraadu bilmathnana an yusaliya min kuli ragcatayn, laba ragcadood kastaba inuu ka salaamo naqsado. Alqismu athaani, qeybkii labaad ee sunnu u qeybsamayey, wa huwa aladii yusanu fiihi aljamaaca, waa kii jamaacada la sunnaynayey. Ilaa sunnihiibuu marka hore wuxuu inoogu kala qaaday kuwo jamaaco la sunneeye iyo kuwa aan jamaaco la sunnaynin, kuwa laysku jamacsan kuwaan laysku jamacsan. Kuwii aan laysku jamacsanaynin buu haddana kuwa faralka raacsan iyo kuwa aan raacsanayn inoogu kala qaaday. Kuwii aan faralka raacsanayn buu haddana inoogu kala qaaday kuwo waqti iyo magac leh iyo kuwo aan lahayn. Halkaa qeybtaasaa u qeybsantay. Haddana wuxuu inoo qaybinayaa, ayuu inoo sheegayaa kuwii ayaga jamaacada la sunnaynayey. Kaana mima dakarnaa kullah, wuxuu aday kaa aan soo sheegnay dhammaantii, fiima yatacallaqu binnawaafil, wixii ku tacalluqaya la xidhiiray sunnayaasha, allatii laa tustaxabu fiiha aljamaaca, aan jamaacada la sunnaynaynin. Ama anawaafil, sunnayaasha, allatii tustaxabu fiiha aljamaaca, la sunneeye ee la jeclaysay in laysku jamacsado, fa hiya salaatu lciidayni, waa salaada labada ciidood, salaatu taraawiixi, salaada taraawiixda, salaatu lkusuufi, salaada cadceedmadoobaadka, walkhusuufi, wa salaatu lkhusuufi, salaada cadceedmadoobaadka, salaatu istisqaa'i, salaada roobdoonta. Wasanadkuru, waa sheegaynaa, kula waaxidatin, mid kasta, calaa xidatin, si gaara baan u sheegayna. Salaatu lciidayni waa labada ciidood haddaba salaadoodii. Macna alciid: alciidu mushtaqun, waxa laga soo ishtiqaado, laga soo dhambasho, laga soo qaatay min alcawdi, cawd oo noqosho ah. Oo maxaa ciiddii markaa cawdkaa looga soo qaatiyo noqoshada? Wadalika ima litakarurihi kula caamin, waxa lagu magacaada waa wax sanad walba soo noqnoqonaya, aw licawdi suruuri bicawdihi, faraxii iyo rayrayntii ayaa ku soo noqonaysa soo noqoshadiisa. Mar kasta oo uu soo gala farxad ayuu la soo gelayaa. Aw likasrati cawaa'id illaahi, Ilaahay khayrkiisa iyo fadliyaalkiisa, fiihi cala alcibaadi, dhexdiisa addoommada uu siiyo ayaa fara badan. Cawaa'id markaa waa waxa qofka u soo noqda ama wixii khayr iyo wanaagga baa la yidhaahdaa. Zamanu mashruuciyatiha wa daliilu calayha, waa zamanka jidaynteeda iyo daliilka ay leedahay. Shuricad, waa la jideeyey, salaatu ciidi alfitri wa ciid ladxaa, salaatu ciid alfitri wa ciid aladxaa wa salaatu ciidi aladxaa fi sanati athaaniyati lilhijra, sanadkii labaad ee hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa awalu ciidin, ciiddii ugu horeysay ee sallaahu nabiyu sala allahu alay slam wuu tukaday ciid lfitr, ciidulfitri bay ahayd, min asana athaaniya lilhijra, sanadkii labaad ee hijrada ciidulfitrigeedii ugu horreeyey ayuu tukaday. Ama alaslu fii mashruuciyatiha, sharciyeynteeda waxa u asalka ahi, Fahuwa qowluhu caza wajal weeye khitaaban linabiyi calayhi salaam, isagoo la hadlaya: fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, qalla markaa udxiyadii iyo hadigii iyo wixiina dhuunta ku dhufo. Qaaluu waxay yidhahdeen almaqsuudu bisalaati salaatu ciid uladxaa ayaa looga jeedaa, ilaa ayada ayaa salaad iyo qalidiiba ay wada socdaanoo salaadiina la tukanaya lala qalaya. Waxaanaynu aayadda ka qaadanaynaa in cibaadooyinku haba kala mudnaadaane haddana dhammaantood loo baahan yahay Ilaahay in looga khaalis dhigo. Fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tukona gowrac. Sida Ilaahay un loogu tukanayo ayaa Ilaahay magaciisa loogu gowracayaan, cid kale waxba laga doonaynin. Isaga ayaa la baryi, isagaa wax la weydiisan, isaga ayaa cibaado oo dhan loola jihaysanaya, loo gaaryeelaya. Warawa Albukhaariy wa Muslim wuxuu warinaya can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu yakhruju mid baxa yowma alfitri waaladxaa ila almusallaa. Maalinta ciidulfitriga iyo ciiduladxada wuxuu bixi jiray musallaha iyo bannaankii lagu tukanayay. Fa awalu shayin yabda'u bihi, waxa u horayuu ku bilaaba salaa ayay ahayd. Salaada ayuu marka uu halkaa tagaba ku bilaabi jiray. Uma yansarifu, waa gadoomayay oo waa ka baxaya dabeed. Fa yakuunu muqaabila annaasi, waxuu deetana noqonaya dadka hortooda, wuu ka soo horjeesanaya, dadka ayuu soo qaabilayay. Wannaasu xaal dadkuna juluusun ay fadhiyaan calaa sufuufihim, safyaalkoodii ayagoo dadkuna u fadhiya ayuu ku soo jeesan jiray. Fa yaciduhum, waa waaninayey, wa ya'muruhum, markaa waa faraya oo wixii uu farayana waa farayey. Fain kaana yuriidu, hadduu yahay mid doonaya, an yaqtaca, inuu jaru diro, bacthan, waxoogay ciidana inuu diro hadduu doonayo, qadaca, waa jari jiray oo waa sooci jiray, intaasi ha baxdo oo la joojiyaadka ha qabato. Ow ya'mura, fain kaana yuriidu an yaqdaca ow ya'mura bishayin, hadduu doonayo inuu wax farana, amara bihi, waa fari jiray. Marka uu intaa dhammeeyo, uma yansarifu, kadibna waa gadoomayayoo waa ka baxayo, waa noqonaya. Yaqdaca bacthan waxaa looga jeedaa yufrida jamaaca min annaas, wuxuu gaar yeeli jiray koox dadka ka mida, liyabcahahum ila aljihaad, si uu jihaad iyo dagaal ugu diro. Macnaha halkaa inay khudbadduna markaa salaadu horayso, khudbaddu ka dambayso, muhiimna ay tahay dadku inay khudbadda dhegaystaan iyagoo sufuuf fadhiya. Nebigu waanin jiray markuu dhahay dumarka ayuu u tegi jiray. Iminka innaga ciidda markaasuma la dhaqaajinaya, salaada laga baxo, khudbadda cid dhegaysan mayso. Xukmu salaati alciidi, xukunka salaada ciidda. Hiya sunnatun mu'akada, waa sunno la adkeeyey, liannahu sala allahu calayhi wasalam lam yatrukhaa, kama tegin, mundu shuricad, intii la sharciyeeyey laga soo bilaabo, xataa tawafaahu llahu caza wajal, ilaa Ilaahay intuu ka oofsanayay kama tegin. Wa waadaba calayha, waa daa'imeenoo waa joogteeyeen, asxaabuhu ridwaan ullahi tacala calayhim min bacdihi, dabadiina asxaabtiisii baa joogtaysay oo halkii kasii waday. Wa tushracu jamaaca, jamaacana waa la jideeyaa in lagu tukado. Yadullu calaa dalika, waxaa tusinaya arrintaa xadiidu Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu asaabiq, xadiidka Abi Saciid Alkhudriyi inoo soo hormaraye kan imika aynu ka soo baxnay Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Wa tasixu furaadaa, keli kelina way ansaxdaa, oo in la isku jamacsadaa waa sunna, keli kelina way ansaxaysaa. Yaa laga rabaa? Wa yukhaatabu bihaa, waxaa lagula khitaabi, lagula hadli, laga doonayaa bihaa salaada ciidda kullu mukallafin, qof kasta oo la hawlay oo qaangaadha oo caqli leh ayaa laga rabaa. Rajulan kaana imra'a, ama nin haada ama haweeney ha ahaado. Muqiiman kaana musaafiran, ha nagaado ama socoto iyo socdaal ha ahaado. Xoran kaana aw raqiiqan, mid xor ahaado ama addoon ha ahaado. Ila almar'a almutasayina, Haweeney isqurxisay ee iscarfisay mooyaane, aw ilatii qad tuhiiru lfitna, ama ta laga cabsanay inay fitno kiciso, fatusallii fii beytiha, beytkeeda iyo gurigeeday ku tukan. Salaadii ciidda aynu arki doonno ee laysu soo baxaya baa la leeyahay, ruuxa dumar ee isa soo qurxisay amaba yacni sideedaba yacni marka hay-adeeda iyo qaabkeeda iyo quruxdeeda laga eegay in lagu fidnooba laga yaabayo, gurigeedii ha ku tukato. Inay markaa adduunka o dhan isaga yimaadaan ay kuleeyahay show baanu kuu dhigaynaa, intay wax walba isa soo mariyaan ay dabeetna halkaa kuu soo fuulaan ay kaaga naanaaleeyaan, maxay markaa noqonaysaa? Waxa weeye waxaan bannaanayn weeye. Waxaasoo kalena ummadda in lagu fasahaadiyo ma bannaana. Mas-uuliyiinta iyo ummadda cidda ay dooratay xilka waysaan xilku ka saaran yahay ummadda wixii akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda fasahaadinaya inay ka qabtaan ay ka joojiyaan. Wa dalla calaa cadami alwujuubi, inaanay waajib ahayn waxaa tusinaya madhabka Abu Xaniifa iyo culimo badan baa qabtay inay ciid waajib tahay. Shaaficiyada iyo jumhuurka waxay qabaan inaanay waajib ahayn, sunna muakada tahay. Marka wadalla calaa cadami alwujuubi waxaa tusinaya qowluhu sala allahu calayh wasalam lisaa'ili can salaati almafruuda, ninkii reer baadiye ahaa ee weydiiyey salaada la faral yeelay, wuxuu yidhi khamsu salawaati, nabigu sala allahu calayh wasalam waa shan salaadood, fi lyowmi walleyla, habeenkiiyo maalintii waa shan salaadood. Qaala wuxu uhi hal calaya gayruha, wax kale ma laygu leeyahay? Qaala wuxu laa maya, ilaa an tatawac, inaad sunnaysanayso sunno samaynaysa mooye wax faral ah oo haddaad ka tagta lagugu ciqaabayo waa shantaa salaadood. Marka ciidina faral ma aha, witrina faral ma aha, labaduba waa sunne. Wixii isagu qofku isasaaruu ku nadoo ayuunbaa faral ku noqonaya intaas soo raacaya. Rawahu Albukhaari wa Muslim baa wariyey. Wa cinda Abi Daawuud khamsu salawaatin, shan salaadood, katabahuna allahu cala alcibaadi, Ilaahay addoommada uu ku faral yeelay. Faman jaa'a bihina, ka la yimaada, lam yudayic minhuna shay-an, waxbana aan ka dayicin een ka xumaynin ama ka hadlaynin ama aan ka tegin, istikfaafan bixaqihim, isagoo xaqooda fudaydsanaya, kaana lahu waxa u sugnaaday cinda Allahi cahdun an yudkhilahu aljanna, inuu jannada geliyo. Waman lam ya'ti bihina, shantaa salaadood kaan la imanin, falaysa lahu cinda Allahi cahdun, ilahay si cahdi iyo ballan uguma sugnaanin. In shaa cadaba wain shaa adkhalahu ljanna, hadduu doono Ilaahay waa cadaabay, hadduu doono Ilahay janna u gelin. Warawa Albukhaariyu wa Muslim wuxuu warinaya can Ummi Catiyata Alansaariyati radia allahu canha kunaa nu'maru, waxaa nala fari jiray weli an nakhruja yowma alciidi, maalinta ciidda inaan soo baxno ayaa nala fari jiray, xataa nukhrija albikr, ilaa inantii bikradda ahaydda min khidriha aanbuulkeeda ka soo saarno iyo meesha yara ee loo jaray qala ka mida, xataa nukhrija alxuyad, ilaa aan soo saarno dumarka caadada leh, oo fayakunna dabeedna waxaana fayakuna dabeedna aadaan khalfa annaasi, dadka dabadooday ayay ahaanayeen. Fayukabirna bitakbiirihina, takbiirta ay dadku kibaaranayaan waa la kibaaranayeen, wayadcuuna biducaa'ihina, ducadoodaana waa la ducaysanayeen. Yarjuuna, waxaana rajaynayeen barakata dalika alyowm, maalintaa barakadeeda iyo isu soo baxa, wa tuhratahu, iyo dembi dhaafkiisa iyo nadiifintiisa ayay ka soo qeybgelayeen. Wa fii riwaayati qaalad imra'atu, waxay tihi yaa rasuula Allah, ixdaanaa midkaayo laysa lahaa jilbaabun, jilbaabuma sugnaanin, maradaa weyn ee jidhkeedii wada qarinaysaa midkaayo ma haysato, umay sugnaanin. Qaala wuxuu yihi litulbishaa saaxibatuha min jilbaabiha, dee saaxiibadee dadkii isku hayn iyo isku wax ma aha, mid baa saddex iyo afar leh, ta walaasheeda ha lahayn mid ha u soo dhiibto, ha ammaanaysiiso. Marka albikru Waa allatii lam yasbiq laha zawaaj, waa inanta aan guur usoo hormarnayn la guursan. Khidrigana waa naaxiya fi lbeyt, waa dhinac ama angal ama zaawiyad guriga ka mid ahoo yutraku calayha sitr, looga tegi oo looga yeeli asro, halkaa ay geli. Kaana tajlisu fiihi lbikru, inantaasaa fadhiisan jiray istixyaal, xishoo daraadii ba halkaa u fadhiisanaysa. Alxuyadu waa jamcu xayd, waa gabadhii caadada lahayd. Khalfa annaasi ay fii gayri makaani salaa, meeshaa salaada meelaan ahaynoo dabadooda ayay tegi. Wa fii riwaayati wayactazilu alxuyadu can musallaahunna, meesha ay ku tukanayaan ayay ka dheeraan. Hadda waa bannaan. Marka bannaankii ciidda loogu soo baxay la leeyahay dumarkaa caadada leh xagga dambe ha ka fadhiisaan ama musallahooda iyo meesha ay ku tukanayaan ha ka dheeraadaan, oy bannaan tahay, maxaad u malayn masaajidkii in la yidhaahdo ha fadhiistaan oo ha ku nagaadaan oo waxa ku akhrisaan? Waa midaan bannaanay weli. Waa halka ay markaa jumhuurulfuqahaa ay u daliishanayaan inaanay u bannaanayn dumarka caadada almukthu fi lmasjidi, masjidka inay ku nagaadaan. Ee muruur waa loo ogolyahay haddaanay wax kaga daadanayn, laakiin ku nagaansho iyo ku sugnaanshaan loo ogolayn. Qolyaha markaa taabanaynaya waxay riwaayo kale soo qaadayaanoo wayactazilu lxuyadu salaa, dee taasi inaanay salaad tukanayn waa macruuf ayada taasi. Riwaayadana markaa saxa, khalfa annaasi iyo can musallaahunna, meesha ku tukanay bay ka dheeraanayaan. Wax walbana maanta waa laga daba tegayoo dad baa markaa fadhaya oo markaa khaalif tucraf in badan oo ka mida ay arrinkoodu yahay. Markaa wuxuu yidhi duuratahu maa fiihi, waa waxa ku sugan min takfiiri dunuubi, dembiyaalka markaa dhaafidoodiia. Jilbaabna waa milxafa, waa maro weynoo tasturu lbadana aclaa wa asfalah, xaggiisa sare iyo xaggiisa hooseba qarinaysa. Waa maro yacni jidhka oo dhan wada gaaraysa, wejiga labadaa kaf mooyaane. Waa maro fadfaada oo aan cidhiidhi ku ahayn. Waa maro safiiqa oo qara leh oo shafaah markaa beer qaryo iyo kaama qarin aan ahayn, ee waa maro qara lehoo jidhkii qarinaysaa. Waa maro aan maryaha ragga shabihin oo la mid ahayn, maryaha dumarka gaaladaana aan la mid ahayn, maro markaa shuuro iyo aad ku caanbaxdid aan ahayn, maro aan cadar iyo udug laga buuxinin weeye. Taasaa noqonaysa shuruuddaa marka laga helo. Litulbishaa waxaa looga jeedaa bian tuciirahaa jilbaaban min jalaabiibiha, ha la soo gasho laba ha wada galaan oo ay isku hayruufaan ma ahee, waxa weeye jilbaab ka mida jilbaabadeedii ha ammaanaysiiso. Walaa yusanu lahaa, ciidda looma suneeyo aadaanu walaa iqaama, aadaan iyo aqiimitoona looma suneeyo, bal yunaadaa lahaa asalaatu jaamica ayaa loogu dhawaaqayo, weliba istisqaaga ayaa looga qiyaas qaadanaya. Rawa albukhaariy wa Muslim waxay warinayaan can ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu arsala ila ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr ayuu u diray fii awali maa buyica markii horeysee beycada lala galay, annahu lam yukan yu'adanu bisalaati yowmi alfitr, maalinta ciidulfitriga salaada looma adimi jirin, wa inama alkhudbatu bacda asalaa, khudbaduna waa salaada kadib. Wa cinda albukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim agtooda waxaa ahaaday can ibni Cabaasin wa Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhum, Ibn Cabaas iyo Jaabir bni Cabdillahi agtooda radi allahu canhum qaala waxay yidhahdeen lam yakun yu'adanu yowma alfitri walaa yowma aladxaa, maalintaa yowma alfitriga iyo yowma alxadaa midna lama adimi jirin oo aadaan may lahayn. Waqtu salaati alciidi, waqtiga salaada ciidda. Deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.